Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa xusay in beesha caalamku ku dhageysatay dalabyo isku xigxiga oo ku qotoma dhaqaale ay u doonayso inay siiyaan dad shacab ah, kuwaasoo ay waxyeelo gaadhsiiyeen ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay inaanay jirin dhaqaale ay beesha caalamku ugu deeqday, balse ay jiraan shirar ay qabteen AMISOM iyo xafiiska Midowga Afrika ee Soomaaliya oo ku saabsan samaynta arrintaasi. AMISOM ayaa arrintaasi u aqoonsatay xaalad khatar ah, waxaana ay ka dalbadeen Midowga Afrika inay xaaladani siiyaan tixgelin gaar ah sidii xal loogu heli lahaa. Midowga Afrika ayaa ugu deeqay sanadkii 2018-kii 200,000 oo dollar, taasoo la siiyey qoysaska dhibanayaasha ah, sida uu xaqiijiyey madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Madaxa howlgalka ayaa warkani soo saaray kadib markii uu kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, ayaa dhinaca kale u ballan qaaday dowladda in ciidamada AMISOM ay kala shaqayn doonaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, amniga dalkana ula wareegi lahaayeen ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey in guddoomiyaha baarlamaanka ay ka wada hadleen sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo ay ka hor yimaadeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo ay ku sifeeyeen mid aan waafaqsanayn dastuurka dalka. Axmed Maxamuud Maxamed, Ariel TV, Hargeysa.